Afartan xirfadood haddaada baran 2026-da, habsan ayaa tahay, qof daahay baa tahay. Afar xirfadood baan kula wadaagayaa. Haddii aad afartaasi xirfadood aad sugtid, afar mihnad oo mihnadaha caalamka ugu muhiimsan casrigan la jooga weeye, farahaadaad dhunkanaysaa. Lacag dambe kama fakaraysid, irsaaqa dambe kama fakaraysid, mushaar dambe kama fakaraysid. 200 iyo 300 oo doolar oo meel aad ka shaqaysid mushaar ahaan oga qaadato lagugu gumaysto waad iska dhigaysaa, waana ka tegaysaa. Adaa isku filnaanaya. Shaqo xorriyadeed, maal xorriyadeed, lacag xorriyadeed baad samaynaysaa haddii aad sugtid afartan mihnadood, uguna soo bandhigtid xirfad ahaantaada iyo hibadaada Alla ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Meel cidlaha fadhi. Afartan xirfadood haddaad baratid, xitaa waxaad baratid bisha koobaad ama bisha labaad, waxay ku anfacayaan bisha saddexaad ama bisha afraad ama bisha shanaad ama sanadka markuu dhammaan rabo ama sanadka kale ayuu ku anfacaya. Meel cidlaa kuma soo dhacaysid insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idin xafido. Meel kasta oo sanadkaani idinkugu dhashana Allah idinku xafido. Sanadkaani qof walba meel buu ugu dhashay, qof walbana xaalad uu ku sugan yahay ugu dul yimid. Waa ila wadaagi kartaa meeshuu sanadkaani kugu dhashay iyo rajahaad qorshaynaysid, laakiin ha noqon qof leysiya oo sanad walba wax qorsheeya, kadibna sanadka kale uu ku dul yimaado isagoon waxba xaqiijin oo iska daalan oo waxba aan tilaabo qaadin, keliya waraqaduhu ay buuxiyeen ama maskaxdiisu ay intaas arrimood kusoo noqnoqonayso, uu leeyahay tan ma samaysaa, tan ma samaysaa. Waxaasoo jooji, go'aankaada qaada maanta, Ilaahayna tala saara subxaanahu wa tacaala. Mihnada koowaad waxa weeye oo muhiim ay tahay casrigan dhalinyaro, rag iyo dumar, inaad baratid video sida loo edit gareeyo, video sida loo jarjaro, editingka videoga lagu sameeyo muuqaal, editingka xirfadda noocaasa baro. Waa inaad hadda wixii ka dambeeya aad barataa. Shaqo walba bilow bay leedahay, dhexdhexaad bay leedahay, dhammaad bay leedahay. Haddaad video editing aad bilowgiisa baratid, oma baahnid dhammaystirkiisa iyo dhexdhexaadkiisa inaad koorso iyo bareefad iyo meel lagu bato computer waxa inaad kasoo dhamaystirto ma baahnid. Adaa dhamaystiranaya. Wax walba waa fudud yihiin maanta, social media ku jiraan, YouTube-kay ka buuxaan. Waxaad arkaysaa muuqaallo tobanaana oo luqadaa rabtid ah oo garanaysid lagaga warramayo. Uma baahnid. Marka waa inaad video sida loo edit gareeyo baratid. Hay'ado, kambaniyaal, waxaasaad u shaqaynaysaa, waayo waa mihnadaha ama waa xirfadaha loogu raadinta badan yahay casrigan aynu nool nahay. Kasoo tag sanadihii hore wixii aad soo baratay, kasoo tag jaamacaddii waxaad kusoo baratay, jaamacaddii sanadaha badanaad soo baratay, jaamacaddii intaasoo dhan iska daba wareegaysay, kadibna shahaado qaadatay, kadibna shaqo raadin aad bilowday, kadibna aad tiri shaqo dalku ma lahan, kadibna aad tahriibtay oo naftaada halis gelisay oo inaad badbaadisid iyo in kale aan la hubin. Waxaasoo dhan iska dhig xagga. Xirfad la'aan baana haysata maanta, shaqa la'aanna ma hayso. Adduunka shaqo waa buuxa, meesha kalta aad joogtaan kaga shaqaysanaysaa, waana bedeli kartaa noloshaada. Videoga sida loo edit gareeyo baro. Waa shaqo la dalbanayo oo la doonayo casrigan. Waa mihnada koobaad oo la raba sanadkan inaad baratid. Mihnada labaad oo la raba inaad baratid xirfad gacmeed, sida korontada loo sameeyo, fuundiso ma taqaanaan, sida korontada loo sameeyo, sida loo hagaajiyo taleefanka, sida loo hagaajiyo waxyaalahan elektroniga iyo wixii kaleba. Waa inaad barataa xirfad gacmeed. Xirfaddaa gacmeed meel kastoo dunida aad tagtid, xataa mekaaniga gaariga hagaajintiisa haddaa baratid, meel kastoo dunida tagtid shaqo waad ka helaysaa, ma waayeysid. Xirfad gacmeed baro. Xirfadda gacmeedkana maskaxda waa siyaadisaa, dadnimada iyo xooggana waa siyaadisaa, caafimaadkana waa siyaadisaa. Xirfad gacmeed baro. Waa xirfadda ama waa mihnada labaad aan kula wadaagayo. Mihnada saddexaad waxa weeye barahan bulshada soo gal, ama TikTok akoonka furataya, ama YouTube furataya, ama Facebook furataya. Barahan bulshada adaa lagu aday ku sugayaan, adaa dhiman. Dadka qaar waxay ku leeyihiin aniga ina camera soo hor fadhiisto, wejigayga la arko waa diida. Maya, sheekadaas iska reeb. Sanado hore haddaa isku maaweelin jirtay, reeb sanadahaas. Waa inaad social media soo gashaa. Faa'iido kuu leeyahay. Lacag waad ka helin, mansab waad ka helin, waxaad ka helin magac, wax kasta soo gal. Laakiin ha u soo gelin niko iyo inaad qabyaalad ka sheekaysid iyo inaad hees soo saartay oo keliya. Intaa u soo gelin. Xirfadaada inaad kusoo bandhigtid, howlahaada inaad kusoo bandhigtid, inaad maaragtay ka hadashid waxyaalaha muhiimka ah, xirfadaha kale, inaad dadka la talisid. Social media soo gal. Aniga cid iga foolxun ma jirto, waana ku jirtaa, waana ku jira, waa qaylinaya, layr baan isoo agdhigaya, mid kale aan isdhigaya, mid kale aan isku cadaynaya, mid kale aan isku hagaajinaya, waa edit garaynaya, filter baan isticmaalaya. Hadhow magaalada markaa marayna duluf xun baan ahayo.
Marka saa dadka qaarka arkan waxay ku leeyihiin, "Waniyow, ninkii halkaa shaashadan ka aragnay ma tihidee," ayay dhahayaan. Maxaa aniga dadka iga galay? Waa inaan hobbigayga soo gudbiya, barahan bulshada soo gal. Afkan muxuu kuugu yaalaa? Mahadashid. Afkan muxuu kuugu yaalaa barkada ah ee balliga ah? Ma inaad cunto ku cuntid? Ma inaad baasto ku cuntid? Ma inaad bariis ku cuntid? Ma inaad jinka ku cuntid? Ma inaad ku hadhadasho, dadka ku xamatid, meelaha ka taagtaagnaatid oo fadhi kuduri la fadhida baad Ilaahay kugu sameeyey? Maya, xirfadaada kusoo gudbay, hadal, soo fadhiiso, soo fadhiiso barahan bulshada. Runta markaan ka hadlo, lacag baa taalla Soomaaliya. Aniga been idiin sheegin bay, been maa idinka barateen? Been inaan idiin sheegin maxaan ka faa'iidaa? Laakiin fasti markaad soo gelaysid yaysan noqon lacag raadin, waayo hadhow lacag raadintu meelo xun bay ku gelin. Waa inaad u soo gashaa inaad hibadaada iyo meeshaan inaad mustaqbal ka samaysatid aad ugu tala gashay. Waad helaysaa hadhow. Waxaad dad baa kusoo codsanaya hadhow, waxbaad xayeysiinaysaa hadhow. Markaa caad noqotid, dad baad u noqonaysaa yani suuqeyn u qaabilsan shirkado. Waa xaqiiqa, laakiin inkastoo Soomaalidu aad ugu badnay, laakiin hadda way soo fahfahmayaan, way soo socotaa. Tiktokerada meel kasta maraya shilinka haysan xaggee ka keenaan? Dadka waxay xayeysiinaan, waxbay samaysaan, laakiin bulshay abuurteen. Maxay ku abuurteen? Afkooday ku abuurteen, hal abuurkooday ku abuurteen, kartidooday ku abuurteen. Adiga marka waxaa la rabaa kartidaada iyo hal abuurkaada inaad soo bandhigtid. Markaad soo bandhigto, dadku ku daawadaan oo dadka aad ka gadantid, waa helaysaa wax walba. Waa step step, ha degdegsan. Laakiin hadda markaa xirfad taqaanid, hadda marka ay arrin kugu duugan tahay, intaadan hadlin, intaad waxba soo gudbin, yaa ku garanaya? Ree aakhiraad baa tahay. Horta waa inaa isu soo gudbisaa, waa inaa isu soo bandhigtaa, waa inaa bannaanka isu soo dhigtaa. Dadaalkaada marka wuxuu ku gaarsiinayaa meeshaad ku nasan lahayd, insha Allahu tacaala. Xirfadda ugu dambaysa ee afraad waxa weeye xirfadda adigu aad jeceshahay. Maaha midda lagugu khasbay, maaha midda waalidka aad ku raaligelinaysid, maahan midda hebel baa bartay ama heblaayaa baratay aadna baro, ma ahan hebel baa sameeye samee, ma ahan. Xirfadda adigu aad jeceshahay, xirfadda dhiiggaada iyo dheecaankaada ku tolan, xirfadda aad hobbigaada ah baro, xirfadday doonta ha noqoto. Waddankeena ama dadkeena dhexdooda waxaa arkaysaa nin injineera oo dhahaya, "Alla, maxaan injineernimada u bartay? Maxaan dhakhtarnimo u baran waaye?" Waxaa arkaysaa nin dhakhtara oo ku dhahaya, "Maxaan dhakhtarnimo u bartay? Injineernimo maxaan u baran waaye?" Mid tagsiila waxaa arkaysaa dhahaya, "Tagsi maxaan u bartay? Maxaan u baran waayey gawaaridii sida loo hagaajiyo iyo maaragtay mechanic maxaan u noqon waaye?" Kii timajaraha wuu qaylinaya, wuxuu leeyahay, "Maxaan timajaranimo u bartay? Alla, maxaan tagsiila u noqon waaye?" Kii birta tumaya wuxuu leeyahay, "Birtan maxaa birtuma u noqdo? Birtaan igu salladay, maxaan u baran waayey injineernimo?" Kii injineerka wuxuu leeyahay, "Alla, maxaan u noqon waayey midka biraha tuma?" Maxay tahay marka mihnada ugu muhiimsan ee caalamkaa taalle ee ku anfacaysa? Waa midda adigu aad jeceshahay. Qofkaa dhakhtarnimada bartay muusan jeclayn, hebel baa dhakhtar noqday iyo waalidkaa rabe iyo ayuu u bartay, laakiin mihnadiisuu jeclaa ma ahayn. Midkan injineerka noqday sidoo kale, laakiin muxuu jeclaa marka hore injineerkan hadda dhahaya maxaa dhakhtar u noqon waaye dhakhtarnimo? Maxaa injineer inuu bartay u sababay? Asxaabtiisa ama dad hebel baa bartay ama waalidkiis ama dad kula taliyey, asaguse ma jeclayn. Waxa aad jeceshahay baro, xirfadda aad jeceshahay baro, fadhiga ka kac. Idan muhiimaddu waxa weeye inaad baratid mihnada adiga kugu munaasab ah, taasaad dakhli badan ka samaynaysaa si publica markaad ula tacaamushid oo aad u samaysid. Mihnad aadan jeclayn iyo xirfad aadan jeclayn yaan lagugu khasbin. Rabitaankaada lacag aad raadinaysa yaysan kugu khasbin, waalidkiisa kugu khasbin, walaalaha yaysan kugu khasbin, asxaabta yaysan kugu khasbin, yaysan kugu khasbin hebel baa sameeyo bartay aadna baro. Mihnadaadu waa midda adiga kugu munaasabka ah. Afartan xirfadood ku dadaala. Afartan xirfadood haddaad sugtid, cidna uma baahnin, Ilaahay unbaad u baahan tahay bas. Aad baa umahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Sanad wanaagsan, sanadka khayrkiisa Allah na soo xijiyo, shartiisana dhinaca Allah naga marsiiyo, sanada badanna Allah inoo soo celceliyo annagoo cimri barakaysan iyo caafimaad ku sugan, si aan nooga faa'iidaysano adduunyadeenna iyo aakhiradeenna aanu ugu shaqaysano. Walaalaha kale la wadaag, subscribe-na YouTube-ka dheh, like-na muuqaalka. Waa mahadsan tahay. Gacantay maskaxdaba Allaha kuu barakeeyo.